Komishinka doorashooyinka, bal hadda maxay yahay ugu yahay nuxurka ugu weyn ee kulankaasi daaranaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim wabihi nastaciin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay nicmooyinka badanee ina siiyey amniga iyo ammaanka. Waxa weeye hadal kooban baan odhanayaa. Horta marka ugu horreysa waxaan bogaadinayaa guddida doorashooyinka ama NEC, National Election Commission, nimankaasoo aanu maanta kulinkii ugu horreeyey wada qaadanay, isbarashay ahayd iyo in aanu nahay niman jid dheer wada maraya, wada shaqaynaya. Waxaan halkan ka caddaynayaa inay ahayd uun inaannu ka wada hadallo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Halkaasi cad baan u sheegayaa, waxaanu nimankaa markaannu isu nimi aanu si ballaadhan aanu u jeexjeexnay una articulate garaynay inaannu ka wada hadallo sidii diiwaangelintaasi ugu qabsoomi lahayd habka ugu fiican, habka ugu hufan, habka ugu hannaan wanaagsan. Nimankaa markaan Ilaahay la hortago waxaannu kala kulannay inay ahaayeen niman iyagoo muddo kooban imika ay jireen oo la magacaabay, haddana karti badan iyo hawl badan soo ay ka muuqatay, hawl wanaagsanna qabtay. Runtii saddex weji ayay noo sheegeen inay dhammaystireen. Waxay dhammaystireen hannaankii diiwaangelinta oo ah in goobaha lixda gobol mar keliya ay ka dhacaysa diiwaangelintu. Diyaargarow ayaa ka muuqday oo ay diyaargareeyeen waxa la yaala wixii technology ama logistics ay u baahnaayeen. Jadwalkii ayay iyaguna diyaargaroobeen oo laba phase u dhammeeyeen oo 15 iyo 15-a, goobihiina u kala qaybiyeen. Marka waxa weeye wax allayaalo wax kaloonu ka hadalnay ma ay jirin aan ahayn in diiwaangelin loo dareero. Waxaanu kala hadalnay inay ka qayb qaataan wacyigelinta diiwaangelinta. Waxyaa badan baanu kala hadalnay, jawaabo wayna siiyeen. Marka waxa weeye de waxaan rajaynaynaa inaanu nimanka wada shaqayn wanaagsan. Waxaanu lagu booriyey oo guddoomiyaashu sheegeen inay si hufan oo cadaalada oo dhexa ka filayaan in ay processka ama jidkaa aynu marayno ay ugu dhaqmi doonaan. Waanay ka garnaqsadeen, waanay u garaabeen. Marka waxaan ku soo koobayaa miidiyaha dhammaan waxa keliya laga hadlay waxa weeye diiwaangelinta codbixiyaasha muwaadiniinta Somaliland. Waxaanu ku baaqaynaa, annaguna si gaaraan ula hadli doonaa, muwaadiniintu inay xaq leeyihiin distoria inay codeeyaan, kaadhar qaataan doorashooyinka. Markaa inay kaadharkii u diyaar garoobaan. Waxaa la bilaabayaa Disembar 28-keeda. Sidaa weeye, intaasaan idin leeyahay.
Guddiga doorashooyinku ay idin siiyeen talo odhanaysa wax xeera idinka idiima hayno oo aad doorasho ku gashaan?
Abadan, waxaasi wax kama jiraan weeye. Lagama hadal fayskaa, laysulama gaadhin. Waxaanu ka hadalnay diiwaangelintan inagu soo foodle. Waxay ooda dhacmay siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa.
Waayo guddoomiye, miyaan la odhan karin maadaamay hore ula kulmeen saddexda xisbi qaran, iminkana idinka idinla kulmeen, doorashadii waxaa gelaya saddexdaa xisbi qaran hore?
May, adeer, taa sharci baa ka yaalla, dastuurka akhriya, xeer 14 akhriya, taa ku dheeraan maayo. Waxaa la keliyan ku celinaya laga wada hadlay waa diiwaangelinta.
Aad baa umahadsan.
Aad baa mahadsan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.